Waayahay, kulanti wacan oo wanaagsan. Waa Jigjiga News iyo anigoo Cabdirasaaqa. Waxaan caawa idiin haynaa barnaamij ku saabsan Bariga Dhexe. Waxaan idinkala hadli doonaa caawa laba qodob. Waa qodobka koowaad oo ku saabsan Iiraan oo la sheegayo ama laga cabsi qabo in ay heshay gantaalo loo adeegsado maraakiibta. Waa gantaalaha hypersonic-ga, waxaana sameeya dalka Shiinaha. Shiinuhu wuu iska fogeeyay eedeyntaas oo wuxuu ku tilmaamay waxba kama jiraan, laakiin waxaa loo badinayaa Iiraan in ay heshay gantaaladaasi oo ay kasoo iibsatay dalka Shiinaha. Iyadoo la ogyahay dalka Shiinaha iyo Maraykanka inuu ka jiro looltan dhanka quwadda ah, ayaa waxaa la sheegayaa gantaalahaas oo Y-12 la yidhaahdo in ay markaas yihiin gantaalo saaxada dagaal ee Bariga Dhexe wax ka bedeli kara. Gantaaladan waxaa la sheegaa inay yihiin gantaalo hypersonic ah oo ka dheereeya, maxaa heday, oo orodkooda ama dhawaaqooda ka dheereeya, oo aada speedkooda u sarreeya, waxyeeladooduna ay tahay mid daran. Gantaalkaas oo la sheegay sidoo kale inuu ku socdo joog biyaha aada u dhow, xawaarihiisuna uu aada u dheereeyo, taasoo sahlaysaa la yidhi, maadaama gantaalka xawaarihiisuna aada u sarreeyo, jooggiisuna aada u hooseeyo, waxaa adag ama halis abaa la yidhi markaasi gantaalkaas in ay markaa qabtaan raadaalada maraakiibta ilaaliya. Gantaalkan waxaa loogu talagalay in maraakiibta lagula dagaalamo. Gantaal berin loogu talagalay maaha. Waa gantaal loogu talagalay in lagu beegsado maraakiibta diyaaradaha qaada, maraakiibta shidaalka qaada, maraakiibta noocyadooda kala duwan ayaa loogu talagalay. Marka waxaa la yidhi gantaalkan waa gantaal aada u dheereeya, sidaan horey usoo sheegnay, oo kuwan hypersonic-ga loo yaqaano ah ee dunidu hadda ay casrigan isticmaasho. Waa qodobka kale eh, gantaalkaas waxaa la sheegayaa in uu yahay gantaal aada u dheereeya, biyahana aada ugu dhow. Marka waxaa adkaanaysaa la yidhi, maadaama gantaalkii xawaarihiisuna aada u dheereeyo, biyahana uu aada ugu dhow yahay, oo raadaalku uuna soo qabanayn oo hawada sare uuna gelaynin, isla markaana targetka mar kastuu usoo dhawaado uu kusii daraabaa layidhi, xawaaruhu ku socday wuu sii laba jibaarmaa, wuu sii saddex jibaarmaa baa. Marka gantaalka haddii Iran ay maaragtay gacanta ku dhigtay oo ay run noqoto, wuxuu noqon doonaa baa layidhi waxaa loo yaqaana game changer, yacnihii marxaladii hore marxaladaan ahayn buu dagaalku geli doonaa. Marka gantaalkaas ayaa isha lagu hayaa toddobaadkan. Iran ma waxaa la arki doonaa iyadoo gantaalka isticmaalaysa, mise warkaasi been ayuu noqon doonaa? Siday ahaataba halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Balse cabsida hadda jirta ee warbaahinta caalamka o dhan ay falanqeynayso ayaa waxay tahay in gantaalkaas loogu talagalay, waxaa la yidhaha gantaalka carrier killer baa la yidhahdaa, yacnihii dilaha maraakiibta diyaaradaha qaada, dilaha ama burburiyaha maraakiibta diyaaradaha xambaaraa la yidhaha magaciisa, carrier killer missiles baa la dhahaa. Marka gantaalkaas oo aad maaragtay loo hadalhayo, warbaahinta caalamka o dhan ay qaadaa dhigayso, oo markaasi la leeyahay wadanka Iran waxaa confirm ah inuu gantaalada helay. Marka tawan iyo wixii kasoo kordha ilaa berri ayaan idinla wadaagi doonaa, insha Allah. Tan kale, waxaa hadlay ugu dambeyn ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo sheegay in Israel ay gaadhay guul taariikhi ah. Waa siduu hadalka u dhigay ee isagoo ka hadlayay telefishinka qaranka ee Israel ayuu wuxuu sheegay in markaasi ay Israel gaadhay guul taariikhi ah, weerarkii iyagii Maraykanku ay ku qaadaan Iiraanna ay meesha kaga saareen khatar kusoo wajahnayd iyaga, isagoo sheegay kuwii annaga rabay inay khariiradaha adduunka naga tirtiraan, iyagii ayaanu caalamka ka qabanay, guul taariikhi aan gaadhnay. Hadalladiisa waxaa ka mid ahayd: annaga cadowga nagu Carabna ma ahayn, cid kale ma ahayn, laakiin nimankan baa khatar nagu hayay, khatartiina iminka meesha waan ka saarnay. Gebi ahaanbana waxaan soo afjarnay, buu yidhi, nuclearkoodii, madaxdoodii, goobihii maaragtay gantaalada lagu samayn jiray, madaxdii, saraakiishii ciidanka, iyo sidoo kale goobihii, wuxuu yidhi, maaragtay ay ku rakibnaayeen gantaalaha difaaca noocyadooda kala duwan iyo kuwa ay wax ku duqeeyaan. Marka isagoo telefishinka qaranka ka hadlayay oo si waadax ah oo live uga hadlayay, sida aan kasoo xiganay warbaahinta loo yaqaano I24 channel laga leeyahay Israel, oo markaasi uu live uga warramayay, ayaa waxaa la arkayay isaga oo maaragtay markaasi si adag ugu faanaya guul iyo inuu gaadhay markaa wax la taaban karo oo uu ugu yeedhay Guul taariikhi ah oo usoo hoyatay qarankiisa, waa siduu hadalka u dhigay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la eegi doonaa maalmaha soo socda iyo jawigu siduu noqdo, iyada oo xaaladdu maalinba maalin ka dambeysa ay kasii darayso, dagaaladuna ay halkii kasii socdaan. Balse arrinta ugu weyn ee hadda la hadal hayaa ayaa waxay tahay gantaalada hadda laga sheekeynayo ee loo yaqaano carrier killer missilesku miyay soo gaadheen Iran mise maysan soo gaadhin? Taas oo haddii ay xaqiiqo noqoto inay soo gaadheen, ay macnaheedu tahay in dagaalkaasi uu galay weji cusub oo markaasi ay gantaalo cusub heshay Iran. Si kastaba ha ahaatee, halkan ayaan idinka soo gudbin doonaa kolba wixii soo kordha. Waxaan idin leenahay intaan markale kulmayna, sidaa iyo amaano Allah. Nagu xidhnaadoo naga warhaya. Waa Jigjiga News iyo aniga Cabdirasaaq oo idin leh Ramadaanka Allah inaga aqbalo, dembigeenana Allaha dhaafo, Allana hainoo naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.